Naciime Ibraahim Yuusuf oo doonaysa inay ka mid noqoto baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolkaasi, Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan, ayaa warbixintaasi magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe si diiran loogu soo dhaweeyey Naciime Ibraahim Yuusuf oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna gabadhii ugu horeysay ee u taagan xilka xildhibaannimo oo soo gaarta magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo dhaweynteeda ka qayb qaatay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka haweenka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta loo sameeyey Naciime Ibraahim Yuusuf ka hadlay qaar ka mid a bulshadii soo dhaweysay.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa musharaxad xildhibaan qaran Naciimo Ibraahim Yuusuf. Waa gabadhii ugu horeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe timaada musharaxnimo, maxaan ku sheegaa, u timaado. Maanta waa u hambalyaynaynaa maadaama koobka gabdhaha ay qaaday. Sida waxyaaba meelaha qaarkood aan arkayna, Galmudug oo kale iyo Jubbooyinka oo kale, musharaxiinta way tagayeen, laakiin maanta gabadhan waxay koobka ku qaaday musharaxii ugu horreeyey, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, musharaxii ugu horreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe yimaado ee xildhibaan qaran soo doonto. Maanta farxad farxad ayay noo tahay. Soo dhawow Naciimo Ibraahim Yuusuf, gobolkaagii ku soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow, dadkaadii ku soo dhawow. Gabdhihii maanta ku soo dhaweey gobolka Shabeellaha Dhexe oo maasha Allah wada eh ee ururka dhallinyarada kaama harin, civil society kaama harin.
Niciimo waxaa la yidhaha Niciimo midayso, maadaama ay tiri dhallinyarada, haweenka, shaqaalaha, kulli wixii gobolka jooga hay soo dhoweeyaano. Waa ka xumahay in sidii oo maaragta loogu talagalay aan loo soo dhoweyn oo xoogaa aan dhaliil qabno. Sababtuse waa wakhtigaa nagu kulaaday. Waxaan safilaa Niciima sidaan si ka wanaagsan inaan kugu soo dhowey doono, insha Allahu kariim.
Laakiin waxaa meeshaan usoo istaagay inaan ka qayb qaato soo dhaweynta iyo, maxaa la dhihi jiray, kor u qaadista yacni hamiga ay ku leedahay Marwe Naciime Ibraahim inay qato dowladda federaalka xildhibaan u taagan oo kasoo jeeda labadan gobol. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, khaas ahaan xafiiska u dooda xuquuqda gabdhaha, waxaa meeshaan ka caddeynayaa in aan Naciimo soo dhaweyneyno, inaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaas ahaan labadan gobol kasoo jeedo, soo dhaweyneyno kuna boorineyno inay kasoo qayb qaataan, maxaa la dhihi jiray, si ay ugu qayb qaataan siyaasadda dalka ka socoto, maadaama ay yihiin dadkii lagu soo noolaay oo 25-tii sano lasoo dhaafay burburkii dhibaatadii ogaayeen.
Anigoo ku hadlayo magaca ururada rayidka bulshada, ahna guddoomiye ku-xigeenka, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Marwo Naciime Ibraahim Yuusuf. Waa marwadii ugu horeysay isku soo sharaxdo musharax xildhibaan baarlamaan. Waxaan halkan u fadhinaa ilaa saaka u istaagsaneen inaan kuugu soo dhoweyno gobolkeena oo caasimadii labada maamul Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadashay musharax Naciime Ibraahim Yuusuf, waxayna ku dhawaaqday inay u taagan tahay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaado caasimadda Hiiraan aan Shabeelle ee Jowhar. Marka waxaan u mahad celinayaa maamulka, maxaa la dhahay, ururada dhalinyarada, maamooyinka, odayaasha, dadkii soo dhaweeyey, kulli waa idiin mahad celinayaa. Waxaana ahay musharax xildhibaan federaalka. Wax badan ma dhahayo, insha Allah waxaan rajaynayaa ballanqaad badan inaan suubiyo ma rabo, laakiin insha Allah waxaan rabaa inay iisoo ducaysiin, waxqabad dhab ahna ay idiin qabto oon sharuud lahayn. Waan idin mahad celinayaa kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Naciime Ibraahim Yuusuf oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo dhaweynteeda ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay oo u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya oo soo gaarto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.